Anigu markan mucaaridkan, khaasatan anigu, maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray. Markii aanu qabsannay hoggaanka, ilaa waanu sogeynay, 10 nin oo injineeraa markiiba CV-ga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Sidii loo sheegay, maanta waa maalin aad iyo aad u mudan oo ka mid ah ayaamaha ugu taariikhda wanaagsan leh Somaliland. Mashruuc weyn oo inta hore soo socday oo dowladuhu ay kala dhaxleen ayaynu halkan maanta ka furray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii hawshaa fuliyey ee mas-uuliyiinta ka ahaa. Anigu waxaan jecelahay inaan in yaroo waaqiciya sheego. Maareeyaha wakaaladda biyuhu, marka magaciisa la soo qaado, waa manajerkii, laakiinse waxaa lagu ammaanayaa howlwadeennadiisa. Haddaanu isagu manage garaynaynin, shaqooyinku inaanay aada u qurux badnayn. Waxaan u qurux badnaadeen. Waxaan si faraanka idinka warramayaa. Anigu markan mucaaridkan, khaasatan anigu, maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray. Xaafaddaa 150-kana waanu isagu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa, wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraa kulu lahaa xisbiga iyo Waddani. Markii aanu qabsannay hoggaanka, ilaa waanu sogeynay, 10 nin oo injineeraa markiiba CV-ga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaan madaxweynaha qaranka u tegey. Waxaan, "Madaxweyne, 10 injineer baa sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa?" Waxaan madaxweynaha aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Madaxweynuhu maqlaya, waanu hor fadhiyaa. Siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay, wuxuu ihi, "Wasiir, inankaa maareeyo halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurtogelisay inuu shaqadiisa sii wato." Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa sida uu ugu tilmaaman yahay qofka qaranka wuxuu qabtaa inaanu xusbin ahayn, ciiddiisa loogu mahadnaqo. Dabeeto maarayuhu waa ag fadhaa. Waxaan idhi, "Warniyo, waan kuu bushaaraynayaae, kursigaagu waa laba taabtaane, aad u shaqee." Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay, aan farayaa reer Somaliland, quruxda iyo sharafka iyo calool wanaagsida aynu ku wada fadhino waxaa leh amniga. Amnigaa leh qaranka Somaliland. Haddaynu amnigeenna hore u sii wadno, oynu ilaashanno, oynu ka waantoobno waxa dib u dhaca keena waa qabyaaladda, qarankani wuxuu noqonayaa qaran tarma, Ilaahayna uu aqbalo quluubtooda isu wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.